Guddigu waxa uu wuxuu hambaliyeynayaa howlgalka xukuumaddu wax kaga qabanayso arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sool iyo guud ahaanba dalka, sidii dadka ajaanibka ah ee sharci darrada ku jooga Somaliland looga saari lahaa, maadaama golaha guurtidu in badan ajandayaashiisa kaga dooday fulinta arrintaasi. Tiraba intaynu ognahay, kalfadhiyadii u dambeeyey ilaa 20 kalfadhi, ajandaheenna mar walba waxa ka muuqanayay in la fuliyo ama la xakameeyo ama lala socdo xaaladda dadka ajaanibka ah ee waddanka ku soo qulqulaya sida sharci darrada ku imanaya, iyadoo looga faa'iidaysanayo dhanka nabadgelyada. Maadaama arrintaasi ay dhacday, waa in dhammaan gobollada dalka laga hirgeliyo, iyadoo lala soconayo xaaladooda dadka ajaanibkaa soo kordha, iyadoon lagu tacadiyeyn xuquuqda ay leeyihiin. Sidii quruxda badnayd ee loo ambabixiyey dadkii gobolka Sool laga saaray, way ku hambalyaynaynaa gol ahaan iyo guddi ahaanba arrintaasi sidaas siday u dhacday.